Gaadiidka dadweynaha iyo ka jawaabidda baahiyaha basyaraan ee ka jirta caasimadda. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa soo diyaariya soona jeedinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Kulanka labaad ee heerka wasiire ka qabsoomay howlka shirarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu soo qaaday qiimeynta diraasaadka gaadiidka dadweynaha ee baabuurta basaska. Waxaana shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana u joogay kulankaasi mas-uuliyiinta xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Maxamed Muuse Xelem, wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka Maxamed Muuse Axmed, wasiirka ballaarinta maamulka gobolada Ramis Maxamed, duqa magaala madaxda Xuseen Cabdilaahi Qayaad, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Siraaj Cabdulqaadir iyo weliba guddiga farsamo ee u meelmariyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee loogu talagalay dhammaystirka warbixinta mashruucaasi. Kadib markii halkaasi hambalyo lagu soo jeediyey xubnaha guddiga farsamo oo iyagu soo qabanqaabiyey howlaha diraasaadka mashruucaasi, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa tilmaamay in diraasaadkaasi uu ka mid yahay arrimaha mudnaanta ay siiso xukuumaddu. Arrimo kala duwan ayaa kulankaasi lagu soo qaaday oo qeyb ka ah mashruucaasi. Kadib faaqidaad dheer, waxa ay isla garteen in warbixintaasi oo dhammaystiran loo gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasi oo uu ku howlgali doono muddada dhow iyo muddada fog. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, hadal kulankaasi ka jeediyey waxa uu xusay qiimaha weyn ee uu ku fadhiyo guddiga farsamo oo isagu ka kooban dhowr wasaaradood oo ah kuwa dowladda. Waxaana guddigaasi ay diraasaad dhammaystiran ku sameeyeen, buu yidhi, waaxda gaadiidka dadweynaha, waxayna qaadatay hawshaasi muddo 2 toddobaad ah. Taasi oo dhammaystiran ayaa loo gudbin doonaa fadhiga golaha wasiirada. Ugu dambeyn, ujeedada waxay tahay, buu yidhi, in si deg deg ah loo meel mariyo tallaabooyinka kor lagu qaadayo adeega gaadiidka dadweynaha. Intaasi kadib waxaa laysla gartay in guddiga farsamo uu ku guulaystay hawshii diraasaadka, taasoo loogu talagalay in xukuumadduna ay isku waafaqdo si loo meelmariyo mashruucaasi lagu doonayo in isbeddel aad u muhiimsan lagu sameeyo tayada adeega gaadiidka dadweynaha reer Jabuuti.
Guriga Ummadda waxaa saaka ka furmay aqoon kororsi looga hadlayo istaraatiijiyadda qaran ee horumarka korontogelinta dhulka reer miyiga. Waxaana kulankaasi kasoo qayb qaatay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Doctor Yaasiin Xuseen Buux, iyo xogay dowladeedka arrimaha bulshada, Marwa Muna Cusmaan Aadan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyada hamid gaara siisa koronto uhelidda qoysaska reer Jabuuti. Waatan Maka Cabdi oo ka waramisa.
Aqoon kororsi ku saabsan istaraatiijiyadda qaran ee horumarinta korontada dhulka reer miyiga ayaa saaka ka furmay Guriga Ummadda. Kulankaasi waxa uu kulmiyey wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Mudane Yaasiin Xuseen Buux, iyo xogeeye dowladeedka arrimaha bulsho, Marwe Muna Cusmaan Aadan, iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi kusoo bandhigay daraasaad ku saabsan mashruuca koronto ee dhulka reer miyiga ee tamarta renewable-ka ama dib loo cusbooneysiiyo. Waxaana looga dooday shirkaasi baahida iyo xal u helidda dhulka reer miyiga ee tamarta laga dhaliyo cadceeda oo la gaarsiini doono tuulooyinkaasi oo lagu soo bandhigay kulankaasi.
Xogeeye dowladeedka arrimaha bulshada, Marwo Muna Cusmaan Aadan, oo halkaasi ka hadashay waxay xusteen korontadu ay tahay halbowlaha ganacsiga. Waxay tibaaxdeen korontadu ay tahay shay lagama maarmaan ah oo ay u baahan yihiin dadka reer miyiga iyo magaaladu intaba. Sidaas darteedna xukuumaddu waxay maalmarisaba tiro qorshe ku saabsan koronto gelinta dhulka reer miyiga. Waatan markale Maka Cabdi oo ka faalloonaysa.
On a un gros programme avec l'ADDS.
Waxaan mashruucani la wadnaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga oo aan koronto gaarsiinayno dhulka reer miyiga, waxayna qayb ka tahay tallaabadani siyaasadda xukuumadda sidii hore socod loogu sameyn lahaa dalka, gaar ahaan dhinacyada bulshada iyo dhaqaalaha. Waxaana hawshani gacanta ku haysa wasaaradda tamarta oo kaashanaysa xoghaynta dowladda ee arrimaha bulshada. Natiijada aqoon kororsigani waxa uu suuro gelinaya in aan si wanaagsan u ogaan karno goobaha la koronto gelinayo. Waxaan dhiirigelinaa dhalinta ku howlaan doonta hawshani, waana mashruuc u baahan maalgelin weyn oo ah in lagu fara adkaado hawsha uu xambaarsan yahay mashruucani. Mashruucani waxa uu yahay hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ee koronto gaarsiinta dhulka reer miyiga iyagoo baahi weyn u qaba. Waxaan rajeynayaa in aan ku guuleysano kamina dhalinta mashruucani.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Doctor Yaasiin Xuseen Buux, oo isna halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay ahmiyadda ballaaran ee ku xusan ujeedada kulankan, waxaana hadaladiisii soo eegtay Maka Cabdi.
L'électrification rurale est un sujet de préoccupation nationale.
Waxaa farxad ii ah in aan ka qayb galo furitaanka aqoon kororsigani ku saabsan horumarinta qorshaha qaran ee korontada reer miyiga. Waana mowduuc aad u ballaadhan oo xukuumaddu ay ahmiyad siinayso, kuna rajo weyn in korontada la gaarsiiyo magaalooyinka fogfog iyo dhulka reer miyiga. Helitaanka koronto ayaa waxay isbedel weyn ku keenaysaa bulshada degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog, wax badan ka bedeleysaa mustaqbalkooga una yeelaysaa weji cusub dhulkaasi ee laga hirgelin doono korontada. Tallaabadaasi ayaa waxay qaybsaa kobaca nolol maalmeed ee bulshada reer miyiga iyo magaalooyinkaasi in ay kor u qaadaan howlahooga shaqo, iyadoo korontadaasi ay siin doonto awood ay ku howlgalaan oo dakhli badanna usoo xaroodo, kana baxaan mugdigii ugana mid noqdaan bulshada magaalooyinka. Tamaraha sida cadceedda, hawada iyo tamarta dhulka hoostiisa laga dhalinayo ayaa waxay xukuumadda ugu jirtaa dadaal weyn sidii ay uga midho dhalin lahayd tamarahaasi oo dhan, taas oo ah mid ay ka faa'iideysan doonaan bulshada kheyraadka dhulkooga.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Baxdoon ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Fung Huangyang. Safiirka ayaa horkacay wafdi ballaaran uu ka mid yahay mas-uulka safaaradda oo qaabilsan arrimaha military, Jen Mingsu, iyo ku-xigeenkiisa Coronel Jin Lingfong. Waxaa kulankaasi u joogay Kabtan Ilyaas Cabdilaahi. Kulanka labada dhinac waxaa lagaga wada xaajooday xoojinta xidhiirka u dhexeeya labada dal xagga difaaca iyo la dagaalanka burcadbadeedka. Waxaa xusud mudan in dalka Shiinaha uu ka qayb galo howlgallada ka dhanka la dagaalanka burcadbadeedka badweynta Hindiya oo ay ku sugaan nabadgelyada ganacsiga guud ahaan iskaga gudbaya badaha waaweyn ee Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa ku tala jira in ciidamadeeda ay saldhig ay ku yeeshaan dalkeena sanadka inagu soo eedan ee 2017-ka.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Rable Cabdille, ayaa shir saxaafadeed uu qabtay kaga hadlay xanuunka shubanka. Waxa uu sheegay in xanuunkaasi uu naga yimid wadamada aanu dariskan, waxaana ihi xogayo.
Wasaaradda caafimaadka ee waddankeenu ayaamahan oo dhan waxay la dagaalamaysaa shuban, shubankaasoo shuban biyood ah, shubankaasoo nagaga yimiday wadanadan jaarkeenna ah. Haddaba wasaaradda caafimaadka uu hormood yahay wasiirkayaga Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, isagoo amar nagu siinaya inaan si adag uga hortagno shubanka isaga ah oon aan u fidino wixii gargaara, wixii hiil iyo hooba aan u geyno dadkeenna muwaadinka ah ee reer Jabuutiya iyo kuwa shisheeye ah ee waddankeenna ku suganba. Waxaan u dirnay 20 qof ayaa joogta Ubukh, 20 qof oo kale ayaa joogta Tajoora, 20-eeyo kale waxay joogaan Bekaduus. Waxaa diyaar oo kale oon isku diyaarinaynaa haddii meelo kale ay soo baxaana inaan dad u dirno. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin dhakhaatiir bay ka kooban yihiin, la taliyo wasiir bay ka kooban yihiin, kaalkaaliyo caafimaad bay ka kooban yihiin, dad hygiene ka kooban yihiin, dad nadaafadda ka shaqeeya ka kooban yihiin. Annaku cid kastaba waan mobilisenay wixii aan moyen wasaaradda caafimaadku ay haysay way mobilisaysay. Diyaar baan u nahay aroor, galab, habeen iyo dadkaasi ay meelaha ay malaadidu ay joogaan ayay diyaar u yihiin. Waxaan kaloo qabanay inaan kaarteeyada dhibaataysan iyaguna ama aan ka baqayno inay dhibaatadu gaadhaanba oon ka qayb galno inaan magaranaysaa nadaafadooda, hygiènekooga, désinfectionkooga inaan galno ayaan falankeen qabanay. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Jabuuti, kuwana dhegaysanaya, kuwana maqlaya, kuwana arkaya, waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan, inay soo dhaweeyaan dadka dhakhtarada ah ama dadka u imanaya inay soo dhaweeyaan. Waxaan doonaynaa inay horta nadaafadda la adkeeyo ayaan doonaynaa, inaan nadaafaddu ay adkaato, wixii qashin ah inaan meel fiican layska dhigo ayaan doonaynaa, inaan nadaafadda jirka dadka waaweyn iyo caruurtaba inaan la adkeeyo, cuntada inaan si fiican loo xafido ayaa la doonayaa, cuntadaas oo weelal nadiifa oo si fiican loo sugay nadaafadooda lagu shubo ayaa la doonayaa, si fiican loo cuno, intaanan la cuninna gacmaha Inta ka horeysa cuntada iyo inta ka dambeysa, marka ka dambeysa cuntadaba la maydho gacmaha ayaan doonaynaa. Dadku inay nadaafadda iyagu is ilaaliyaan, aqaladooda ilaaliyaan, agagaarkooga nadaafadda inay ilaaliyaan. Dadka walaalahayaga waxaan ka codsanaynaa reer Jabuuti inay haddii uu qofi iska dareemo ama shuban ama matag ama casrad amba wixii kale ee ma garanaysaa calool xanuuna, hadduu iska dareemo inuu si degdego dhakhtarka ugu dhow inuu tago ayaan ka codsanaynaa. Saxadu waxa weeyaan waa arrinta dadweynaha weeyaan. Saxadu waxay khusaysaa dadka oo dhan bay khusaysaa, dowladda way khusaysaa oo ugu horey.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku guda jirta ballaarinta hanaanka dhaqaale ee dalka. Waxaa xilligan ay xooga saareysaa warshadeynta oo ka mid ah hiigsiga dhaqaale ee xukuumadda ee yoolka 2035-ka. Waatan faalayntaasi ka badan.
Waaxda gaarka loo leeyahay ee Jabuuti ayaa dhan 3435 shirkadood. Taasi waxay tilmaamaysaa korkac 11% kolka loo ego kal hore. Shirkadahaasi ayaa waxay u qaybsamaan qaybahan soo socda: waaxda beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga oo dhan 0.7% guud ahaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waaxda warshadaha, dhismaha iyo howlaha guud waxaa iyaguna ay dhan yihiin 14.5%. Iyo ugu dambeyn waaxda adeega oo ah qeybta ugu muhiimsan oo dhan 84.9% kolka guud ahaan laga hadlo waaxda gaarka ah. Haddii qiyaastaasi shirkadaha waaxda dhexe laga jaro kuwa ka howlgala dhismaha iyo howlaha guud, qeybta warshadeynta waxay noqonaysaa 0.8% guud ahaan shirkadaha Jabuuti. Shirkadaha warshadeed waxay iskugu jiraan kuwa dhexe iyo kuwa yaryar oo leh sharciga lahaanshaha shakhsiyeed ee shirkadaha. Inta aan ku guda jirnay qormadan waxaynu booqanay agaasimka shirkadaha. Agaasimkaasi waxa uu ka shaqeeyaa dhiirigelinta iyo gacanqabadka maaliyadeed ee shirkadaha iskugu jira kuwa dhexe iyo kuwa yaryar ee jira ama dhismaya.
L'industrie est le seul endroit où on peut créer des emplois pérennes.
Agaasimaha warshadaha waxa uu ku tilmaamay fursad in wax laga ogaado warshadaha dalka. Warshadu waa goobta keliya oo laga dhalin karo, buu yidhi, shaqooyin joogto ah oo dadweynuhu ay ka faa'iidaan. Horumarinta waaxda warshadeynta waxay ka mid tahay ahmiyadda xukuumadda ee ku dhigan aragtida 2035-ka. Dabcan qiimeynta shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe waxay inooga dhigan tahay, buu yidhi, abaabulka shaqa abuurka.
Le secteur privé doit jouer son rôle de leadership.
Waxaa jira 30-eeyo shirkadood oo ah nooca warshadahaasi yeeshee waxaynu door bidnay oo keliya afar ka mid ah. Laba waxay soo saaraan ama ay sameeyaan waxyaabaha la quuto, waxayna ay kala yihiin shirkadda TGM oo samaysa ama soo saarta tamaadka iyo shirkadda kale ee Nasma oo daqiiqda soo saarta. Labada kale waxay sameeyaan tamaashiirta iyo blastigada. Kolka aan waraysi la yeelanay shirkadaha xaaladahooga dhaqaale, waxay noo sheegeen in shirkaduhu kordhayaan, abuurayaanna shaqooyin oo ay dhalinyaradu fursada ay ka helaan.
Annagu wallahi markii horeysan bilownay, horta de waxaan ku bilownay 10 qof baan ku bilownay iyo nin engineer oo shiinaa oo dee la socday dee warshadda markii dee aan ka soo iibsanay. Maanta ninkii wuxuu baray afar qof oo la shaqaysa, oo mar kastoo 8dii saacadood oo la shaqaynayaba laba qof oo ciyaalkeena yaa la shaqeeya. Kuli ahaanna waxaa shaqaysaa shiftba, waxaa la shaqaysaa 12 qof baa la shaqaysa, shiftigii baa la shaqaysa. Marka saddex shift ku shaqeyno, dhowr 36 qof bay gaadhaan iyo lixdii technician baa gaadha. Wadanada jaarka iminka waxaan geynaa Soomaaliya inta u sokaysaa waan geynaa, Etoobiya inta u sokaysaa waan geynaa, ilaa Dawalle ilaa Gabiley waan geynaa. Marka waxaan doonaa intaa in kasii badan inaan aan sameyno.
Iminka ahaan ilaa tobaneeyo weeyaan, laakiin ilaa 20 ilaa in ka 30 qof ayaa loo baahan doonaa markay si fiican warshadu hawsheeda u bilowdo. 20 ilaa 30 qof ayaa ka shaqayn doona. Kumaanku warshadood baa dalka ka maqan oon jirin. Marka mid iyo laba iyo saddex maahe, wax badan ayaa la samayn karaa.
Halkana dhalinyar ilaa lix qof gaadhaysa ayaa shaqo ka heshay oo nolol maalmeedkooga ka hela, kuwo hadday tahay laakareyga samaystiisa oo xirfada ku bartay iyo hadday qalamada samaystiisa tahay. Iminka intaa kadib waxaan u tallawnay inaan phase deux aanu siino oon meel weyn aanu dhisano oon mashruuca sii ballaarino.
Oon ka dhigno haddii toole warshad weyn oo Geeska Afrika ka howlgasha. Taas oon daba mahad celinayna madaxweynehena oo markasna garab jooga.
Agaasimka warshadaha ee wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadaha ayaa waxaa loo alkumay xoojinta waaxda warshadaha gaarka loo leeyahay, kaalinta abuurka shaqooyin iyo kheyraadka, isagoo agaasimku uu ka tala bixinayo guud ahaan horumarintooda dhaqaale.
Nous sommes en train de préparer une politique industrielle.
Agaasime ku-xigeenka agaasimka warshadeynta waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan siyaasadda warshadeed ee xukuumadda ee ku aadan aragtida 2035-ka. Qeybta saddexaad ee aragtida 2035-ka waxay ay tahay qeybta qaybinta dhaqaalaha, ayada oo ah kaalinta ugu weyn ee ay ku guda jirto ama ay ku jirto warshadeyntu. Shirkadaha nooca warshadaha waxay yihiin in aan xilligan howlgalkooga kartiyeed si wanaagsan u muujiyaan iyo weliba habka xukuumaddu uga caawin karto soo saarka iyo abuurka shaqada.
Donc,
Nous, notre rôle en tant qu'administration.
Agaasimaha warshadaha waxauu yidhi: xafiiskeennu waxa uu qaabilsan yahay in uu ku garab galo horumarka shirkadaha dalka iyo kuwa dibaddaba. Waxaanu u fudaydinaa helidda lacagaha amaahda, xogta suuqa iyo tababarka intaba. Qaybinta iyo ballaarinta hanaanka dhaqaale ee dalka ee shirkadaha waxay in badan wax ka bedelaysaa aragtideenna, weyna ku keenaysaa in aan ka fikirno wax kale oo dhaqaale ah. Dhismaha shirkadeed iyo hirgelintiisa, xukuumaddu waxay ballan qaaday inay dhiirigeliso, garab istaagto dhinac xog iyo dhinac maaliyadeed intaba, si loo helo guud ahaan kobca dhaqaale oo dadka oo dhan ay ka qayb galaan oo awood leh. Gobolka Tajara waxaa shalay dugsiyadooda ku laabtay ardayda dugsiga sare ee liisaga iyo liiga. Guud ahaan tirada ardayda ee gobolka Tajara ayaa lagu qiyaasay 557 liisaga iyo 203 liiga, halka tirada barayaashu ay dhan yihiin 37 liisaga iyo 19 liiga ah. Gelitaanka sana dugsiyeedka waxaa soo kormeeray wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, agaasimka heerka gobol ee wasaaradda iyo weliba mas-uuliyiinta gobolkaasi oo uu ka mid yahay barefeega gobolkaasi Cabdilmalik Maxamed Boneyta. Waxaana ay sheegeen in si habsami leh uu gobolkaasi uga dhacay sanad dugsiyeedka 2016/2017-ka. Tirada ardayda sanadkan ayaa kor u dhaaftay kuwii sanadkii hore, waxaana xusid badan in barayaashu ay heegan ugu jireen ka horba gelitaanka sanad dugsiyeedka 2016/2017-ka. Isla gobolada kale ee dalka, sida gobolka Carta, waxaa shalay dugsiyadooda ku laabmay ardayda dugsiga sare ee liiseega iyo liiga. Guud ahaan tirada ardayda ayaa lagu qiyaasay 400 liiseega iyo 141 liiga, halka tirada barayaashu ay dhan yihiin 27 macalin. Gelitaanka sana dugsiyeedka waxaa soo kormeeray wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka iyo agaasimka heerka gobol ee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi uu ka mid yahay barefeega gobolka Cabdilaahi Dharaar Cokiye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Waxaana sheegeen in si habsamilo wanaagsan uu gobolkaasi uga dhacay gelitaanka sana dugsiyeedka. Tirada ardayda sanadkan ayaa kor u dhaaftay kuwii sanadkii hore. Gudoomiyaha maamul goboleedka Carta iyo mas-uul ka socda wasaaradda waxbarashada ayaynu ka wareysanay gelitaanka sana dugsiyeedka 2016/2017.
Waa sidaad soo sheegtay, maanta waxaa maxay ahayd la furay oo iridaha loo furay dugsiyadii sare ee wadankeena oo dhan. Gobolka Cartana wuxuu ka mid yahay dugsiyada la furay wadanka uu ka mid yahay. Marka waxaa la furay Carta, waxaa ka jira laba dugsi dhexaa ka jira, lycée généralka oon dhex kanaan dhex joognaa iyo lycée hôtelierka, labadaas ayaa jirta. Lycée généralkan waxaa galay maanta iridaha loo furay oo galay 240 arday baa galay oo iskugu jira second, première iyo terminal, iyo profesoradoodii oo halkan wada jooga oo labaataneeye ah. Si condition fiicanna way u dhacday taasi, yaalku ayay muujiyeen. Marka waxaan leenahay ciyaalkan, waxaan leenahay dadaalka maanta nii bilaabmay waa inaad xoogeysiin si natiijadu ay u fiicnaato fandaniga casharkiina.
Sidoo kale gobolka Cali Sabiix, ardayda gobolkaasi ayaa shalay loo dareeray dugsiyada waxbarasho ee liseega iyo liigaba kadib markii ay kasoo laabteen fasaxii dheeraa. Tirada ardayda Ayaa dhan 1050 arday oo liiseega iskugu jira kuwa ka socda, kuwa kasoo gudbay koleeshka iyo kuwa sii dhiganaya liiseega intaba. Barefyada gobolka Cali Sabiix Maxamed Waabari Casoowe oo ay weheliyeen gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays, kormeeraha cusub iyo wakiilada ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa soo indheindheeyey dugsiyada sare, waxayna ka warameen sida wanaagsan ee dib loogu laabtay dugsiyada waxbarasho. Sida magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, ardayda gobolka Dikhil ayaa iyaguna ku laabmay dugsiyada waxbarasho shalay. Ku dhawaad 1000 arday oo liiseega iyo 300 oo dhiiga ayaa shalay dib ugu laabmay dugsiyada waxbarasho. Brefega gobolka Dikhil Maxamed Sheekho iyo gudoomiyaha maamul hooseedka Cabdiraxmaan Yunis Aare iyo weliba guddiga u qaabilsan la socodka gelitaanka sana dugsiyeedka wasaaradda waxbarashada ayaa gaadhay dugsiyadaasi sare si ay usoo indheindheeyaan gelitaanka sana dugsiyeedka 2016-ka 2017-ka, waxayna tibaaxeen in sanadkani si wanaagsan ugu qabsoomay galitaanka sana dugsiyeedka. Baafin: ciidamada dabdabiska ayaa sheegaya in xeradoodu ay ku hayaan wiil yar oo halaabay. Wiilkaasi yar ayaa layidhaha Khadar Ibraahim Xasan, waana 5 jir. Wiilkaasi yar waxaa lagu hayaa xaafada mid ka tirsan ciidamada dabdabiska, Xasan Mire. Haddaba ciddii u ooman aragtida wiilkaasi yar hala xidhiidhaan nambarka 350918. Haddaan idinku cesho, 350918.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah caawa shirweynaha dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha oo ah kii labaad ayaa ka furmay dalka Shiinaha. Waxaa lagaga hadlayaa shirkaasi xoojinta maalgashiga Afrika iyo Shiinaha. Waa kan faallayntaasi ka badan. Shirweynaha labaad ee maalgashiga Shiinaha iyo Afrika ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Guangzhou ee koonfurta dalka Shiinaha. Waxaa shirkaasi lagaga hadlayaa xog isweydaarsiga fursadaha iyo kheyraadka ka jira Afrika ee Shiinuhu maalgelin ku samaynayo. Waxyaabaha sida gaarka looga hadlayo waxaa ka mid ah waaxda warshadaynta, casriyeynta kaabayaasha dhaqaale, beeraha iyo xoojinta horumarka waara. Waxaa looga golleeyahay kor u qaadidda maalgashiga Shiinaha ee Afrika, kaasi oo sanadkii 2000 hoos uga yaraa 1 milyaar, hase yeeshee sanadkii inaga tegay uu gaadhay 100 milyaar oo dollarka Maraykanka. Shirka labaad ee Afrika iyo Shiinaha waxaa ka qayb galaya oo ka jawaabay martigelinta xukuumadda Shiinaha oo ay kala kaashatay Baanka Adduunka iyo Baanka Exim Bank 300 oo hogaamiyayaal dal ah iyo wufuud kala duwan oo ka kala socda wadamada qaaradda Afrika iyo hay-adaha caalamka. Ugu dambeynna, xukuumadda dalka Libiya iyo garabka hubeysan ee ka taliya bariga dalkaasi ayaa wadahadal waxa uga socdaa dalka Tunisi. Waxaa looga gol leeyahay dhismaha dowlad qaran oo loo dhan yahay. Waanwaan nabadeed iyo wadahadal dib u heshiisiineed ayaa uga socda magaalada Tunis qaybaha isku haya dalka Libiya. Wadahadalka waxa uu ku lug leeyahay dhismaha xukuumad midaysan oo ay ka dhex muuqdaan xukuumadda qaranka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Fayaas Siraaj iyo kooxaha gadoodsan ee uu horkacayo Jenaraal Khaliifa al Xaftar. Waxaa wadahadalka lagu sii amba qaadayaa heshiiskii lagu gaadhay 2015-kii dalka Maroc, waxaana wadahadalka u jooga ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan nabadeynta dalka Libiya, Martin Kobler. Wadahadalka ayaa waxa uu xilligan u egyahay mid isku soo dhoweynaya kala qaybsanaanta qaybaha isku haya dalkaasi, waxaana lagaga wada hadlayaa dhismaha xukumad loo dhan yahay iyo qaybsiga kuraasta baarlamanka dalkaasi.
Akhyaarta hawada inagula xiriireysay, waxaa intaasi ku idil warwixii dalka iyo dibaddabaad nagala socotay. Intaas ku duwan doona warkan oo kale waxaad ku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.